Madaxweyne Joe Biden ayaa dib u eegis ku sameeyay go'aanka qaxootiga saacado kadib markii uu saxiixay in tirada qaxootiga ee sanad walba loo ogol yahay inay Mareykanka galaan loo daayo intii ay ahayd xilligii Trump. Master Biden ayaa go'aankaasi sheegay Jimcihii kadib markii uu tirada qaxootiga ee dalkaasi loo ogol yahay ka dhigay 1500, 2 bilood kadib markii uu codsaday in loo kordhiyo oo laga dhigo 65,500. Aqalka Cad ayaa goor dambe sheegay in bisha soo socota uu Master Biden kordhi doono tirada qaxootiga. Wararka ayaa sheegaya in Master Biden uu ka walaacsan yahay in tiro badan loo ogolaado dalkaasi xilli qaxooti badan ay kusoo qulqulayaan xadka Mareykanka iyo Mexico. Tirada Qaramada Midoobay ayaa muujinaysa in ka badan 80 malyan oo qaxooti ah guud ahaan dunida, iyadoo 85% ka mid ah ay martigeliyaan dalalka horumaray. Aqalka Cad ayaa sheegay in amarkii Jimcihii uu dardar geli doono qaxootiga loo ogol yahay inay galaan Mareykanka. Tan iyo bishii Oktoobar, ilaa 2000 oo qof oo qaxooti ah ayaa loo ogolaaday inay galaan dalkaas. Amarkani ayaa sidoo kale beddelaya qaabkii dadka loo qoondeyn jiray inay Mareykanka galaan, iyadoo muhiimadda la siinayo dadka ka imaanaya Afrika, Bariga Dhexe iyo Bartamaha Ameerika, iyo in la soo afjaro xayiraaddii saarnayd dadka ka imaanaya Soomaaliya, Suuriya iyo Yemen. Balse Master Biden oo wacad ku maray xilligiisa ololaha inuu kordhi doono tirada qaxootiga ayaa tirada ugu badan ee dalkaasi loo ogolaan doono sanadkii ku koobay ilaa 1500, tiradaasi uu dejiyey madaxweynihii ka horeeyay ee Donald Trump. Afhayeen u hadashay Aqalka Cad ayaa sheegtay in amarka madaxweynaha dimuqraadiga ah uu abuuray jahwareer kadib markii warkaasi uu caro ku abuuray kooxaha gargaarka iyo xisbiga madaxweynaha qudhiisa. Sidoo kale waxa ay sheegtay in amarkii Biden oo Jimcihii looga gol leeyahay in duulimaadyada qaxootiga ee Mareykanka dib u bilaaban doonaan maalmo gudahood. Waxay intaasi ku dartay, marka sidaasi la sameeyo, waxaan ka filaynaa madaxweynaha inuu dejiyo xilliga kama dambaysta ah ee la kordhinayo qaxootiga inta ka harsan sanadkani 2021. Ma aysan carrabaabin tirada, inkastoo ay tiri hadafkiisa ugu horreeyay ee ahaa 65,000 wuxuu u muuqdaa mid aan suurtagelaynin. Khudbad uu jeediyey February ayuu Mr Biden wacad ku maray in tirada uu ka dhigi doono 125,000 muddo sanad gudihiis ah. Ku dhowaad 85,000 oo qaxooti ah ayaa dib u dejin loogu sameeyey Mareykanka intii lagu guda jiray sanadkii ugu dambeeyey ee madaxtinimada Barack Obama. Madaxweyne ku-xigeenka sare ee World Relief, oo ah urur arrimaha bini'aadantinimada ah, ayaa sheegtay in Aqalka Cad uu sheeganayo in barnaamijka dib u dejinta qaxootiga ee Mareykanka ee loo baahday oo dib u eegis lagu sameeyo gebi ahaanba been tahay. Kuma dhisno wax xaqiiq ah, ayay tiri, ma ahan inaysan haysan wixii loo baahnaa ee waa wax ku salaysan siyaasad. Sarkaal Mareykan ah ayaa goor sii horeysay sheegay in maamulka uu ka walaacsanaa inuu u muuqdo mid aad ugu furfuran kordhinta tirada muhaajiriinta imaanaya xadka Mexico. Bishii Maarso, ugu yaraan 172,000 oo muhaajiriin ah ayaa lagu qabtay xadka Mareykanka iyo Mexico. Qaarkood waxay ahaayeen carruur aanan la wehelin.